Shir jaraa'id oo maanta magaalada Hargeysa ay si wada jira ugu wada qabteen qaar ka mida dhallinyarada aqoon-yahanka ee ka soo jeeda degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen inay ku biireen xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Runtii annagoo ah dhallinyarta xaafadda Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey, kana soo jeeda gobolka Hawd, waxaan maanta aan taageero buuxda u muujinaynaa maxay ahaaday xisbiga Waddani. Annagoo ahayn marka hore xisb taageero ka soo jeeda xisbiga Kulmiye, maanta waxaan u sheegaynaa xisbiga Kulmiye inaanaa ka mid ahayn, sababtoo ah 7 sanno ayaan horfadhinay xisbiga Kulmiye oo annaa wax allaaliyo wax rajo aanan ka hayna aanu jirin. Qofka bini'aadanka markaad taageeraysid waahan ku siiya sii, haddii aanad waxbay siin karin dee waan kaa tegay wey. Waxaan u sheegayaa maanta xisbiga Kulmiye maanta laga bilaabo inaana taageere aana u hayn, aanay 31-ka Mey xaafadda Axmed Dhagaxtoona aanay midna u hayn. Maanta halkan waxaa nala jooga ciyaaryahanadii ka soo jeeday gobolka Hawd, kuwii ugu muga weynaa, ugu magaca weynaa. Waxa weeyaan waxay halkaa usoo istaageen waxa weeye sidii ay taageero ugu muujin lahaayeen Cabdiraxmaan Ciro.
Waxaan halkan ka cadeynaynaa in aanu nahay xisbiga Waddani, taageero buuxdana siinna, annagoo ka soo baxnay xisbiga Kulmiye kuna soo dugarignay xisbiga Waddani. Waxaanan ku doorannay oonu halkan ka caddeynna waxaan doonaynaa isbeddel aanu halkaa ka arki weynay oonu halkan aan ku aragnay. Waxaan u hoggaansanay siyaasiyiinta beesheeda.
Waxaana si fiican fiican aan gob iyo gobnimo u siinaa xisbigayga, codkayga Cabdiraxmaan wax walba ula taageersannahay, kana soo baxnay xisbiga Kulmiye. Dhalinyarada degmada Axmed Dhagax ee Kulmiye u ololeelayay.
Annagoo ah dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee ka soo jeeda degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey iyo ciyaartoyda gobolka Hawd, waxaan maanta halkan ku taageeraynaa xisbil xaakimka ay muddada yar u hadhsantay ee Waddani iyo musharaxa madaxweyne ee mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaanu hiil iyo hooba la garab taagannahay siyaasiyiintayda naga soo jeeda ee ku jira xisbiga Waddani.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Maroodijeex Xuseen Aadan Cadde iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi oo ka soo jeeda degmada Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd.
Kulmiye intii aanuu qaban karaynay iyo wixii la tari karayay waa la taro, laanba bixiyey. 7 sanuu dalka hayay, wax alla wuxuu u geystay ummadda waa la ogyahay. Aafo qaranoo ummaddoo dhan ku habsatay sida runtii weeye.
Waan soo dhaweynayaa ciyaartooyga gobolka Hawd ka socda iyo dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Hawd. Waxaan leeyahay dhalinyarada ka soo jeeda Axmed Dhagax iyo 31-ka May, run ahaantii waxay muujiyeen maaragtay wax dee aynu u baahnayn maanta. Dhallinyaraduna way isdaba socotaa, way badan yihiin gobolka. Waxaan leeyahay labadaa degmo dhalinyarada ka soo jeedaa waxaanay u heelan yihiin dhammaantood isbeddelka maanta ay dalkeena iyo dadkeena iyo dhallinyaradeenna u baahan yihiin. Runtii haddaad doonaysaan, faqash markii lala dagaalamayey waxbay ku faqashoobeen kolley oo magacan faqash loogu bixiyey. Maanta Kulmiya wuu faqashoobay. Runt haddaynu doonayno waa faqash, wixii aynu ka dagaalamaynay wax ka daran buu Kulmiya hayaa maanta. Marka dhammaan shacbi weynaha Somaliland waxaa laga doonayaa inay isbeddelka ka maaragtay dhinac istaagaan, ka qayb galaan, maaragtay doorashadaana si fiican ugu soo baxaan, inagana ilaaliyaan 7 sannadood wixii nagu dhacay in mar dambe 5 sannadood dambe ay nagu dhacdo. Cid doonaysaa ma jirto.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.